Salaamayaa, soo dhawaada. Waryaare, waxaan arkayaa horta nimankii Majeerteen la odhan jiray inay Soomaalida koonfurta ugu xadaaradsan yihiin oo ay siyaasad ahaan 100 sano ka horreeyaan iminkuin baan ogaaday. Waxay eeg qaar badan oo dee shacabkan Soomaalida aragtida gaaban ka mid aba waxay aaminsan yihiin nimankaasi inay ku mashquulsan yihiin doorasho waxa kuma mashquulsana, maba mashquulaanba, maba mashquulaanba. Ee Ilaahay baan ku dhaartay, halka dabaysha siyaasadda Geeska Afrika u dhacaysay arkaan. Waxay arkaan saacaddu inay 360 digrii wareegtay. Laakiin qoladan Hawiye ee Muqdisho joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran, gaar ahaan siyaasiyiinta, shacabka anigu lama hadlaye, shacabka wadaniyadan jirunan Xamar xaggaa Balcadna u gaadhin, xaggana Afgooye u gaadhin baa lagu wareeriyey oo mustaqbalkoodiiyo aayahoodiyo, waxaan ku idhi, tii ubadkoodiiyo tii awowayaashoodba waa la duudsiyey. Markaase haddana wadaniyad beenoo loo daaraya Soomaaliya. Waxaa jirtay 92-kii mise 93-kiiba hees shirkii Soomaalida Itoobiya loogu qabtay ee ugu horreeyey baa in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka qayb galay. Ilaahay u naxariistay. Dabeetana wuxuu yidhi, dabeetana mahmaah buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadh baa jiri jirto, markaasaa la odhan jiray waxaa iyo waxaa xamalaale, waxaa iyo waxaa xamalaale. Dadkii shirka joogay oo reer Muqdisho u badnaa ayaa mooday in Cigaal inuu Xamar ka sheekaynayo. Dabeetana heestii bay istaadheen, Soomaaliyay tooso. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii heestii dhammaatay buu hadlayo, wuxuu yidhi heestaasi halkii ayna damqi jirtay annaga wayna bogsatay. Anigu wallaahi lama yaabanin nimanka durbaanka beenta ah ee Soomaaliya ay toosooda Xamar ka garaacaya, ee waxaan la yaabanaa shacabka masaakiinta ee Muqdisho iyo gobollada koonfureed jooga ee halka dabayshu u dhacayso aan ogeyn ee dhegaysanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalayta baddii Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo, isagoo wasiira Kenya ka iibiyey, oo maanta le bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed baa la boobay oo la iibiyey ka hadlaya ay dhegaysanayaan. Shacabka masaakiinnimadoodan la yaaba. Waxaan kaloo la yaaba oo ilaa hadda iga yaabisay shacabka reer Somaliland qayb ka mid ahoo ina Foormaajo iyo Faarax Macalin iyo tiimkii nooca ahaa hadalkooda dhegaysanaya oo iyagana wadaniyad beenbeena loo daaray. Waa Faarax Macalin iyo Foormaajo iyo tiimkiisu waa nimankii diiday Somaliland inay degmo Laascaanood leeha xukuntaniyo oo reer ahaan iyo qabiil ahaan ku dagaalamayo, ku dagaalgelinayay, iyagoo oo gobollo kale iyo waddamo kale hostage u ahoo gumaystayaal ku hoos jira ayay dad xor ahoo wada degan oo maamul iyo dowlad wada leh ay isir ahaan iyo qabiil nacayb iyadoo ka tahay ayay diideen degmo in la xukumo. Kuwiibaa maanta doonaya inay ku yidhahdaan Saylac baan ka difaacaya shisheeye. Shisheeyahaad ka difaacaysa maanu ahayn ka Geda ammaankeeda suga, Baydhabo iyo Bakool jooga, Kismaaye jooga, waxaan ku yidhi Hiiraan jooga, miyaanu hayn Itoobiyaanku kaas ee weliba bilaa idanka iyo bilaa shatiga ku jooga ee aan waxbaba lagaga bedelan ee aan waqti loo qaban, miyaanu ka ahayn kan sistamka dawligaa soo maray ee markhaatiyada leh ee shuruucda caalamiga la waafajiyey ee wax kala bedelashada leh ee muddaysan ee dhaqaalaha lagu bedeshay iyo waqtiga uu joogayaaba uu jadwalkiiyo heshiiska ku cad yahay? Maxaa cambaarta u yeelay? Bal su'aashaa isweydiiya. Maxaa looga aaminsan yahay ta 40,000 ee askariya South Soomaaliya jooga ee aan cidna idam uga haysan, cidna saxeex uga haysan, waagii baryey dhallinyarada iyo bajaajleyda iyo hablaha laynaya? Maxaa taa la isu weydiin waaye? Waa su'aal meesha taalla. Nacaybka iyo xeqdiga iyo xaasidnimada iskuullada lagu dhigtaa halkaa ku yaale ha dhegaysanina shacabow. Shacabka masaakiinta reer koonfurka ahee afarta tuug isu dhibdhiibayaane ay madal hufinayaan, majara habaabinayaane, ina Farmaajo iyo ina Macalin iyo dhegaysanaya iyo ina Mako Cabdishakuura, kuwaasaa u baahan xorayn. Shacabka koonfureed baa wallahi xorayn u baahan xaqiiqatan. Etoobiyadan ay noo cabsiinayaan oo noo bahalagelinayaan, Xasan Sheekh Sooki shalayta lahaa anaa idiin saxeexaye e maxaa Somaliland ugu tegaysaa, anaa badaysiinaye. Farmaajahan maanta ka qaylaya maanu ahayn kii afarta dekedood u saxeexay koonfurta Itoobiya ugu saxeexay isagoo madaxweynaha? Ma maantu bahal inooga dhigaya innaga? Yaa laga caqli badan yahay oo laga cilmi badan yahay horta? Shacabow istejiya. Haddii heshiiskaas wax madmadowii soo galo baarlamankeenna rag baa inagu matela aqoon leh oo kitaab la mariyey oo codka shacabka ku yimi. Baarlamankeenaasaa inagaga wakiila wixii madmadowa, guruuja igaga wakiilada iyo inta lamidkaa. Maxaa kale jira? Wixii madmadoweyana noo qalmayna mustaqbalkeenna wuxuu iyagaa qabanaya. Wixii dadkiiyo dalkan iyo Deegaankeenna u danana iyagaa sii daynayo.